Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubinta u horeysa ee caawa aynu barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha ku furi doono ayaa waxay tahay mid ka mid a tababarayaashii soo maray gobolka Togdheer oo aan waraysi gaar ah la yeelanay. Waxaana waraysigaasi inoo haya Axmed Cabdixiise oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Daawadayaal, waxaanu la joognaa mid ka mid ah tababarayaashii gobolkan Togdheer ugu qaalisanaa ee soo maray, Maxamed Yuusuf Kaahiye oo ku magac dheer Dhomir, macalin Dhomir, oo kubadda cagta gobolka Togdheer in badan macalinimo ahaa oo runtii guulo badanna ka soo gaadhay. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Saab TV ayuu marti maanta u yahay. Waxaanu weydiin doonaa bal si kooban inuu ugu horreyn taarikh nololeedkiisii inooga warramo, kadibna gobolka Togdheer iyo marxaladii ciyaaraha ay soo martay ayaanu dul istaagi doonaa. Kusoo dhawo, macalin Dhomir.
Axmed Xiis, waa dhowahay. Haddaan taariikhdeeda kooban aan ka sheekeeyo inta magaca leh, 86-dii waxaan ka qayb galay juniorskii Horseed ee Soomaaliya. Waa ku guuleysana koobka. Afar nin oo ka mid ahaa qolada juniorska ayaa Serie A na laga dhigay. Sidaasaan Serie A ku noqday ilaa 88-kii. Waa inta kubadda macnihii qiimaha leh. Wixii xaafad ku cayaar iyo barxad ku cayaar iyo ka hadli mayno. Macnihii garoon weyn aan galo caalamiya waa 86-dii ay ugu horreyd. Professional mushaari aan noqday. Nafteydana intaa wixii ka dambeeyay maraan isboorti ahay oo cayaartooy ahay iyo maraan macalin ahay ayaan ku dabarayay nafteyda. Waxaa igu horreeyday macalinimada koox Gorgor la yiraahdo oo ka dhisnaa magaalada Muqdisho. Sanad gudihii sanad baan u ahaa macalin, kadibna waan soo tegay. 99-ka waxaan imid magaalada Burco, Togdheer. Kooxdii ugu horreeyday aan u noqdo macalin naadigii Star ayaa la oran jiray. Star, Mubaarak Faarax Ariglaha iska lahaa, guddoomiye ka ahaa. Naadigaasaan u noqday. Naadiga magac iyo muunad iyo intaba gobolka ku yeesheen. Dhalinyaro wanaagsan oo isboortina way u cayaareen. Intaa kadib waxaa ii yeeray naadigii Caafi. Naadigii Caafi ilaa tiro saddex jeer ayaan marba macalin u noqday. 2002-dii ilaa intii ka dambeeyday, ilaa 2005-tii, ilaa labadii kun iyo adigu intaas macalin aan wahay. Naadigii Caafi ee magaca ku lahaa Togdheer ee Somaliland oo dhan ay taqaano, naadigaasaan adiga aan si fiican macalinimadeedii ugu soo baxday. Naadi waxaa ku xigay Ilays la yiraa oo 2007-dii aan macalin u noqday. Isla sanadkaa gudaheedana xulkii ayaan hogaamiyey 2007-dii ee Togdheer ee koobka aan soo qaadnay. 2012-kii waxaa lagu qabtay Togdheer, 11-kii waa nalaga badiyey. Si kastaba ha ahaato cayaartu, waa nalaga badiyey, annagoo weliba gobolkeennii iyo taageerayaasheenii iyo intaba isku haysano caqabada dartood.
Waa tahay macalin, waan arkaayo dee khibradaadu ma yara. Hase yeeshee bal aynu yar dul istaagno intaad ka dhawaajisay markaa 2007-dii aad ku guulaysateen koobka gobollada Somaliland oo ay Burco ku guulaysatay, iyo iyadoo oo magaaladeedii lagu qabanayo oo caasimad ku-xigeenkii Somalilandna tartankii lagu qabanayo, inay kaalmaha hore ku hadho wareegyada hore aan iraahe. Farqiga maxaa la odhan karaa, adigoo laba jeerna macalina xulka gobolka Togdheerna hagayay? Maxaa dhibaatadaas, maxaa kala duway?
Axmed, waa si wacan, waa su-aal wacan. Runtii markii gobolkayga lagu qabanayay kalsooni fara badanaan haystay. Weliba inamada markaa aan xulka aan u tababaray xataa farsamo ahaan way wacnaayeen, isku xirkooda iyo kubadda qaabka iyo intaba waa wacanyahay, laakiin nasiib darro midnimada ayaa ka xumaa. Laba guruubaa la ahaa muddo gobolkaa ku dhex jiray, xildhibaanadaa ku kala dhex jiray, habeen walba waa la heshiisiinayay. Adiga qalad noocaasaa nagu yimid oo inamadii xoogaa naga kala ahaa, qulubtii aa meel wada jeedin. Marka kubaddana dee waad garanaydaa, haddii kubaddu 11-ka inan ay soo galaan isku nin ahaan waayaan, waa khaladaa ka imaanaya. Marka anigu sidaasaan u salaynayaa, khaladaad noocaasaa yimid.
Waa tahay, waa runoo tiim magaceeda waxaa loo bixiyey Wadajir inay wada shaqeyn hal qof u noqdaan. Waa tahay macalin.
Waxaad igu tahay xirfad ahaan waxay ahaayeen kuwan baa wacnaa. Okay, markii tartanka lagu qabanayay Hargeysa ama ay Burco kaga qayb gelisay, halkaa magac baa loo bixiyey reer Burco oo la odhan jiray Brazil Somaliland. Baryahan dambe dib baa uga dhacday mansabka. Ma waxaa dhammaan loo wada aanayn karaa ilaa iminka inay arrintaas sabab u tahay kala duwanaanshaha afkaarta ciyaartooyada?
Haa, waa intaa. Laakiin Brazil keliyaha looma aqoon, Somaliland keliyaha uma aqoon. Sida waa inoola socotaa. 86-kii ayaa loo bixiyey Brazil. Waxaan la cayaarnay Ceer Gaabo. Annagu waxaan kusoo baxaynay inaan badino keliya oo Muqdishoa la qabanaya. Ceergaabana bareejo iyo badisba way kusoo baxdaa. Saddex goolo horaan ka dhalanay, waa isdhiganay, sidaasay noo bareejadii ay kusoo baxday. Halkan marka waxaa jooga macalin ka yimid wasaaradda. Macalinkii ayaa wuxuu tegey magaalada Muqdisho, wuxuu yidhi: "Koox Togdheer la dhaho oo hartay haddaad arki laheedeen, waa Brazila xasuusan laheedeen," uu yidhi. Brazil kooxdii wasaaradda dib bay u casuntay, waxay tagtay magaalada Muqdisho. Waxaan la cayaarnay Badda, naadi professional oo mushaar qaata, 1-0 aan uga badina. Macalinka wuxuu ku yidhi: "Ma Brazil aan sheegay ma tahay mase maaha?" Markaasaa loo bixiyey 86-dii. Sidaa ula soco, Jamaal Gadir yaa la socday. Naadi dhan ee badda way yaabeen, niman heer gobola oo kubadda 1-0 uga badiyey. Isku dhiibka iyo isku taabashada iyo qaab ciyaareedka iyo Barcelona dib u xasuusanay. Markaasaa loo bixiyey Brazil la socda. Waa 86-dii. Macalin baa warbixintaas bixiyey.
Waa tahay, waa taariikhdii oo runtii sii adkaatay ama xilli dheer aad markaa ii sheegtay. Waynu soo dul istaagi doonaa Rabbi ha u naxariistee Jamaal Gadari iyo taariikhdiisii iyo maanta oo aad ka qayb gelisay ciyaar loo sameynayay. Hase yeeshee ka macalin ahaan adigu ilaa imka kubadda waad ciyaartaa oo waan arko garoomadaada ku jiro, weliba dadku aad idii daawanayaan adigiyo lodkaaga iyo weliba lodad badanoo kaa yaryar. Maxaa ku dhalinaya inaad mar walba dareenkan kubadda cagta inaad mar walba ku dhex jirto oo farxadda intaa leeg aad u hayso?
Anigu horta waa hobbigeyga. Da'deeda waataan kuu sheegaba, 86-ka wixii ka dambeeyey xataa nafteedan ku dabarahay, hobby ay tahay. Hadda da'dan jiro adoo arkaya caawa ugu horeeda waa cayaaraya. 20 jirka waxba uma aqaano. Kubaddu waxay leedahay farxad, hobby, bulshaday ku bareedaa. Maanta Somaliland oo dhan waa laga yaqaan, bulshadaasay ku bareedaa, waa ku caweysimaa, ummadda halkaa isugu timaadaan ku guubaabinaa, ayaga qudhooda wayna eegtaan oo dee ayagu way la yaaban yihiin nin odayoo kubad cayaaraya. Qaar intaasay ku daawadaanba, waayo aabbahood ma cayaaro, marka intaasay ku daawadaanba. Marka wax badanaa laga yaaba, xataa caafimaadku u fiican yahay.
Waynu garananaa kubadda qiimaheeda iyo sharafteeda, laakiin waxaan doonaya inaan su-aashan aan u soo socdaan iskugu kaa xidho. Dhalinyartii maanta kubaddii markay ciyaarayaan, adigu markaad ciyaaraysaan waa laydi daawadaa, waa laydi taageeraa, farxad bay taageerayaashu xataa dareemaan, idinka ku dhiidaa farxad dareema habeenka markaan ciyaarayno. Waxaan u jeedan u soo socday, dhalinyartu maanta markay kubadda ciyaarayaan sidaa uma ciyaaraan oo qaabab kale u ciyaaraan markay kubadda laftooda ciyaarayaan. Taas ma la odhan karaa waxay ka guurisay dhadhankii kubadda ay dadku ay daawan lahayn garoomada markay yimaadaan?
Waa run Xiisow, dee kubaddu dhammaantood kubaddu halkay ku dhacday u wada cararayaan, waa macalin la'aan, waa 20 jiro isku dulqaadamayaan, halkay isugu yimaadeen waa la isjiirayaa, ayagu inay wada hadlaan ee xanaaqaan ee cayaartoo dhammaanba laga baxaa macquula.
Daawadayaal, qaybta koowaad ee waraysigii aanu la yeelanay mid ka mid ah tababarayaashii soo maray gobolka Togdheer ayaa intaasi inoogu dhan, innagoo toddobaadka dambena halkaasi kasii anba qaadi doona. Haatana dhinaca ciyaaraha caalamiga, difaayacanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo dhowaan ku guulaystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa ogolaaday in uu heshiis cusub qalinka ugu duugo kooxdiisa Liverpool. Difaacyahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Virgil van Dijk, ayaa ugu dambeyn ogolaaday in uu qalinka ugu duugo kooxdiisa heshiis muddo 6 sano ah oo dambe, kuwaasi uu kula sii joogaya kooxdaasi. Xidigan oo dhowaan loo caleema saaray laacibka qaaradda Yurub ugu wanaagsan kadib markii uu kooxdiisa la qaaday koobka Champions League ayaa waxa uu toddobaadkii mushahaar ahaan u qaadan doonaa adduun lacageed oo gaadhaya 200,000 oo euro. Ciyaaryahankan ayaa waxaa si weyn isha ugu hayay kooxo kala duwan, kuwaasi oo uu mid waliba damacsanaa in ay la soo wareegaan.
Arrintan ayaa soo afjartay damicii kooxaha kala gedisan ee ku raajoogay laacibkan, waxaana arrintan ay farxad u tahay kooxda Liverpool iyo taageerayaasheeda, kuwaasi oo durbo ka falceliyey. Ciyaartooyga uu midabkoodu madow yahay ee ka ciyaara qaaradda Yurub ayaa walaac xoog leh waxay ka muujiyeen midabta koor ay kula kacaan dadka ka qaybgala daawashada ciyaarahaasi. Ciyaaryahanada kubadda cagta ee diirka madow ee ka ciyaara qaaradda Yurub ayaa caqabad ay ku tahay midabta koorku. Kanina waa Raheem Sterling oo u ciyaara xulka kubadda cagta ee England, waxaanu ka waaninayaa dadka qaaradda Yurub ee midabkoodu cad yahay inay ka koraan dhaleecaynta ay u jeedinayaan dadka diirka madow ee kubadda cagta ciyaara. Maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo tareeyay dhaleecaymo loo jeedinayo ciyaaryahanada kale ah Romelu Lukaku iyo Marcus Rashford iyo kuwo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu beegsanayo midabkooda madowga ah. Haddaba ciyaaryahan Raheem Sterling oo u caqli celinaya dadkaasi waxa uu leeyahay: waxa aynu u baahannahay in ay bulshadeenu ka korto halka ay taagan tahay, islamarkaana aynu xaqiiqsanno in aynu shaqooyinkeenna ku kala foofno. Waxa aanu nahay bini aadam, waxaana leenahay dareen, ayuu yidhi ciyaaryahankaasi. Waxa uu ciyaaryahan Raheem la yaaban yahay in iyada oo la marayo sanadkii 2019 haddana ay dunidu si weyn uga cabanayso midabta koor. Waxaynu ku jirnaa sanadkii 2019, welina waxaynu ka hadlaynaa midabta koor. Runtii ma odhanayo waxa aan jawaab u hayaa arrintaasi, laakiin bulshadu ha joojiso arrimahan, ayuu hadalkiisa ku soo xidhay. Messi miyuu u wareegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay hadda taageerayaasheedu bilaabeen in ay kooxdooda ku qasbaan in ay soo iibiso ciyaaryahan Messi oo ka mid ah lafdhabarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Miyuu Messi mar uun ku biiri doonaa Arsenal? Dabcan kubadda cagta wax kasta ayaa ka suurtagala, laakiin Messi inuu xidho garanka midabka caddaanka iyo casaanka ah ee kooxda Arsenal ayaa noqon lahayd mid ka mid ah heshiisyada ugu yaabka badan taariikhda kubadda cagta. Dhowaan ayay ahayd markii ay dibadda usoo baxday war gelgelay kooxda Barcelona iyo jamaahiirteeda oo bannaanka keenay in qandaraaska Messi uu ku jiro qodob sheegaya in uu qaab xor ah kooxda kaga tegi karo dhammaadka xilli ciyaareed kasta. Warkaasi oo ugu horeyn kusoo baxay wargeysyada ka soo baxa dalka Spain ayaa intaasi kadib ay xaqiijiyeen madaxweynaha haatan ee kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu iyo madaxweynaha mustaqbalka kooxda Barcelona Gerard Pique. Kadib soo shaacbaxa warkaasi, qaar badan oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa durba bilaabay in ay ka fikiraan sidii ay xor ugu heli lahaayeen Messi, balse waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn jamaahiirta kooxda Arsenal. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah jamaahiirta kooxda Arsenal ayaa durtaba madaxda kubadda cagta ee kooxdooda waxa ay ka codsadeen in uu ka shaqeeyo sidii uu mucjisada kubadda cagta Lionel Messi u keeni lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mid ka mid ah taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa waxa uu Twitterkiisa soo dhigay ku dhawaaqa heshiiska Messi, isaga oo ku gubaabinaya madaxda kooxda suuqa ugu jirta in ay ka howlgasho sidii ay ciyaaryahankaasi u keeni lahayd. Kabtanka xulka dalka Spain ayaa mar kale waxa uu ku guulaystay mid ka mid a riyooyinkiisii, waxaanu sheegay in uu sii beegsan doono qaar kale. Kabtanka xulka Spain iyo kooxda Real Madrid Sergio Ramos ayaa ka hadlay guushii ay weyneyd ee ay ka gaadheen xulka Faroe Island. Xulka kubadda cagta ee Spain ayaa ku martigeliyay dhigooda Faroe Island garoonkooda kulankii ay la yeesheen, kaasoo ciyaartii ay wada yeesheen kusoo dhammaatay 4-0. Ramos ayaa ka sameeyey kulankaasi taariikh, waxaanuu xulka dalka Spain u dhigay rikoodh cajiib ah oo dhanka safashada kulamada ah. Kabtanka kooxda Real Madrid ayaa waxa uu ciyaaray 167 kulan oo heer caalami ah isagoo u saftay xulka dalka Spain, waxaanuu ku barbareeyay rikoodhkan ciyaaryahanka weyn ee xulka dalkaasi goolka ugu jiray islamarkaana u ahaan jiray kabtanka Iker Casillas. Si kastaba haatee, ciyaaryahan Ramos ayaa waxa uu beegsanaya sidii uu u gaadhi lahaa 200 oo kulan oo u safta xulka dalka Spain, wuxuuna ciyaarta kadib sheegay in uu isu diyaarinayo sidii uu kulamo badan uga qaybgeli lahaa. Macalin dhinaca wadista baabuurta ah ayaa waxa uu xulka dalka Soomaaliya u horseeday inay ka adkaadaan dalka Zimbabwe. Difaaca xulka qaranka Soomaaliya oo ah macalin ama dirawal dadka bara dirawalnimada kuna nool magaalada Manchester, Maxamuud Cali waxa uu qayb ka qaatay mid ka mid ah guulihii taariikhiga ahaa ee ugu waaweynaa kubadda cagta caalamiga ah. Macalin kasta oo dhinaca darawalnimada ah ma sheegan kara in uu qayb ka noqday taariikh lama iloobaan ah oo dhinaca kubadda cagta adduunka ah, laakiin Maxamuud Cali oo sidoo kale ka tirsan kooxda Curzon Ashton oo dalka Ingiriiska ka dhisan, waxay arrinta sidaasi u weyn qayb ka ahayd shaqadii uu ka qabtay hal toddobaad gudihii. Habeen walba oo ka mid ah toddobaadkii dhammaaday isku mid uma u ahayn Maxamuud. Soomaaliya oo guul taariikhi ah ka gaadhay ciyaar ka tirsaneyd hoosrereebka koobka adduunka ayaa waxa ay ka badisay waddanka Zimbabwe. Gool xamaasad weyn abuuray oo la dhaliyay daqiiqadii 86aad ayaa sababay in kooxda lagu naaneyso xidigaha badweynta Ocean Stars ay sameeyaan dabaaldeg aanay noociisa weli hore u soo marin. Xulka qaranka ee Zimbabwe oo 90 darajo uga sarreeya liiska FIFA ayay ku garaaceen 1-0 kadib markii ay la ciyaareen lugtii hore ee sarereebka oo ka dhacday dalka Jabuuti. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iska diiday in uu qalinka ku duugo heshiis cusub ay kooxdu u soo bandhigtay. Goolhaya David De Gea oo u ciyaara kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya in uu sheegay saaxiibadii inuu qorsheynayo inuu iskaga diido heshiis cusub oo u saxeexo kooxdiisa Manchester United, iyadoo oo miiska ay u saartay mushahaar dhan 350,000 oo gini toddobaadkii, isaga oo raba inuu kooxda kaga tago heshiis xor ah sanadkan soo socda. Xidiga reer Spain oo usoo dhaqaaqay garoonka Old Trafford sanadkii 2011-kii ayaa naftiisa ka dhigay mid ka mid ah hantida ugu qaalisan kooxda tan iyo markii uu shaqada ka tegay tababare Sir Alex Ferguson sanadkii 2013-kii. De Gea ayaa wadahadalla kula jiray Manchester United heshiis ka badan hal sanna, waxaanu si xor ah u noqon doonaa xagaaga soo socda haddii uu ku guuldaraysto in ay heshiis cusub la gaadho. Sida uu ku waramaya wargeyska The Sun, goolhayahan ayaa qorsheynaya in uu qandaraaskiisa hoos u dhigo oo wadahadalla la bilaabo kooxo kale bisha January. Soo bandhigista mushaharka haatan ee 350-ka gini toddobaadkii ayaa De Gea ka dhigaya goolhayaha ugu mushahaarka badan adduunka, laakiin tani kuma filnaan karto isaga. 28 sano jirkan ayaa la sheegayaa in uu shaki gelinayo ku guuleysiga koobka weyn ah ee kooxda Manchester United sanadaha soo socda ay hiigsanayso. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa kamaradii Injineer Cabdirashiid Jaambiir iyo farsamadii Injineer Sakariya Maxamuud iyo Najcadan oo idinla socodsiinayay. Dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.